Xamar taallaa waxaa weeye muxaafid dacwo ah oo u dacwoonaya dhaqan iyo koox isku duuban oo iyaga qudhoodu mucaarad iyo muxaafid isugu jira, iyo mucaarad dacwo ah oo u dacwoonaya oo kala ujeedda iyaga qudhooda oo u dacwoonaya dhaqan iyo ummad isku raran oo iyaga qudhoodu mucaarad iyo muxaafid kala ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, kiliibkan waxaynu ku dul istaagaynaa oo aynu ku falanqaynaynaa xaaladda ayaandaranta Soomaaliyeed halka ay maanta marayso iyo bal caasimadda howlahan ka socday aynu ku yara falanqaynaynaa. Dhowr dhinac baynu ka istaagaynaayo ayaandarantan iska dayacan ee xaalkeedu allow sahalka yahay, cadow badanina uu hareerahana ka xigo, ishana uu ku hayo, iyadoo shaqada ay haysaa maxay tahay Soomaalidii nooca ahayd, dowladdeedii iyo shacabkeedii iyo isku dar mucaaradkeedii iyo muxaafidkeedii shaqaday hayaan maxay tahay? Markaan ku leeyahay ayaan daran, dhadhanka markaasaad fahmaysaa ereygan ayaan daran ah. Ummaddan isku mada maqan ee lagu maqan yahay shaqaday haysa iyo xaalka maanta ay ku jirtaa waa sidee? Saddex qodob baan dul istaagaynaa. Marka waxaan dul istaagaynaa muxaafid dacwo ah, muxaafid kursiga ku fadhiya oo dacwo ah oo dhaqan iyo guurti iyo waxaan ku waxgarad u ergoonaya, iyo muxaafid waxaan ku waxa kale yidhaahdo iyo mucaarad dacwo ah. Qoladii muxaafidka ahayd ee kursiga haysatay waa dacwo, qoladii bannaan joogga ahaydna waa dacwo, qolada ay u dacwoonayaanna iyaga qudhoodu waa mucaarad iyo muxaafid. Qodobkaa waa isdul taagaynaa. Waxaan kale oo ku laraynaa qodob kale oo ah horta midnimada dalka laga hadlo macno intee leeg bay ugu fadhidaa magaalada Muqdisho iyo caasimadda iyo xudunta qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Kelmad yaro ana waa dul istaagayna. Aan ku bilowna ee mucaaradku dadka dowladda hadda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisii say wax u wadaan diidan waa ergo. Waxay ergo ka yihiin qolada kursiga haysata, waxay ergo u yihiin qolo iyaga qudhoodu mucaarad iyo muxaafid isku jira. Si kale aan kuugu dhigo, mucaaradka Xamar joogaa waa dacwo oo waxay u dacwoonayaan ummad Soomaaliyeed oo dhaqanka hormuud u yahay oo iyaga qudhoodu mucaarad iyo muxaafid isugu jira, waxayna ka dacwoonayaan muxaafid kursiga ilaashanaya. Bal adugu si dheh. Dhinac kale aan ka istaagno, qolada kursiga haysata ee Xasan Sheikh iyo Xamse odayaasha u yihiin, kursigaa ay ku mintidayaan ee isleeyihiin yuu idin dhaafin, doorashadana sidaad idinku ququma qaybseen u qabta, xilliga aad qabanaysaanna laabtooday ku jirtaa cidinlama oga. Intaas waa inta Soomaalidu ka dheragsan tahay. Xilligay qabanayaanna iyagaa yaqaan nooca ay tahay, laakiin waa inoo sheegeen. Haddaynu nidhaahno doorashada nooceeda lama garanayo waa been wey. Iyagu nooca doorashada waa inoo sheegeen, laakiin waqtiga inoomay sheegin. Haddaynan ku daysanaynin inay inagu yidhaahdeen dastuurka cusub baa dhaqan galay, haddaynu taa u dayno aynu nidhaahno dastuurka cusub baa dhaqan galay, iyada qudheeda way inoo sheegan tahay oo waa hal sano kadib. Hal sano kadib dastuurku sanad buu kordhiyey, sanadkaa ka bacdi ayaa muddadeedii la gaadhay oo aan war loo haynin iyadana ku darsan doonaan iyo inaysan ku darsan doonin. Calaa ayi xaal, nimankaa kursiga ilaashanaya ee kursiga ku mintidaya waa erga oo dhaqankii bay u ergoodeen iyo odayaashii iyo guurtidii magaalada timid iyo dadkii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee isugu timi madashii qiimaha badnayd ee ugaaska iyo baa loo erge loo waxa laleeyahay annagu garyigil baanu nahay, bal qoladan bannaanka taagtaagan iyo qoladan qaylqaylinaysa iyo bal orda oo la soo hadlo xalka keena. Odayaasha sidaa lagu leeyahay maaragtay qudhooda ee dhaqanka hormuudka ka yahay ee iliidka badan ee Soomaaliyeeda, iyaga qudhoodu waa mucaarad iyo muxaafid. Qaarna qolada kursiga haysay la jaal yihiin oo la safan yihiin, qaarna qolada bannaan joogga ah ee kursiga weerarka ku ah ee kursi doonka ah bay la safan yihiin. Markay halkaa joogto Soomaalida maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen geel nin dhacay walba loogama ergooday, geel nin dhacay loogama ergoodo. Ninka kursiga ku fadhiya ee aad ergada ka tahay hadduu la mabda' yahay kaad u ergoonaysa ka waran. Waayo waxaan arkayay dhaqanka Soomaaliyeed xubno badan oo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah oo qaarna fariinta ay qabaan iyo aragtida mucaaradka qabo, qaarna ay qabaan aragtida xukuumaddu qabto. Halkaa markay joogto iliidkii loo ergoonayey ee lalahaa xal raadiya, bal xaajada meel dhiga,
Haw kala tegina, haddii Ilaahay xuduntii iyo caasimaddii isugu keenkeenay, hawshan hojiya lagu lahaa. Iyaga qudhoodu waa ragga dee, iyaguba xaaladdu waa khusaysaayoo siyaasaddu hadda dhaqanku waa iska wada siyaasi, ummadoo dhan baa siyaasi, gabadheer ariga la joogtaa wada siyaasiye, qofku dadku waa iska wada siyaasi sidiisuu ku yahay. Halkaasaa kala jaal lala yahay, qoloba dhinac bay la socota. Waa arrinta ayaan daranta ka taaganaya caasimadda. Qodobka aan intaa kaga tagno, qodobkeenna ugu dambeeya, midnimada Soomaaliya macno intee leeg bay ugu fadhidaa dowladnimada iyo xudunta dalka? Cadowgiisa soo guuray ee geediga soo ahaa ee dalka Soomaaliyeed qayb ka mida lahaa waa aqoonsaday. Dhiifooni qaranka Soomaaliyeed dhiifoon yahay iyo dadaal lagu jiro iyo ka hortag la samaynayo, warkeeduma wuxuu ku koobnaa bishii Desembar iyo Janwari. Warkeed intaasuu ahaa. Ogow, Soomaalida sideedaba marka nabarna ku dhaco, sidii doqonta mid ku dhaco midka kalena kusoo maqan yahay bay hamaabartaa. Waxaa maragii markhaati u ahaa cadowga Israa'iil wixii Soomaaliya ku sameeyey. Markii video callkii lagu wada hadlay baa Soomaalidu kabash kabash tiri. Kii shacab ahaa iyo kii xil hayey isku mar bay baraarugeen oo tooseen. Iminkana cadowga Soomaaliyeed ma nasto, cadowga dowladnimadu ma nasto, ma harsado, ma hoydo. Intaa wuxuu raadinayaa jaranjaro iyo fursad iyo jaanis iyo xeelad oo kugu wanjaluu raadinayaa, laakiin qarankii iyo dowladnimadii waa ka hurdaa. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya midnimada Soomaaliya oo aan Muqdisho macno badan ugu fadhiyin iyo caasimadda iyo madaxda joogta, weliba madaxda reer koonfureed aan sumad ku dhigo. Madaxda reer koonfureedka macno badan uguma fadhiyo midnimada dalka Soomaaliyeed. Marageeda iyo markhaatigeeda waxaa ah ninka u tafaxaydan midnimada dalka, ninka dhididka u hoorinaya, maamuus kuma haysto. Iska daa inuu maamuus iyo bilad iyo magac dheeraada ku hele, xuquuq kuma haysto. Halkaa markay sumaddu taagan tahay, ma beentaybaa haddaan idhaahdo weedhii Cali Khaliif odhan jiray baa run ah ee ahayd dalka waxaa laga kala goynayaa Xamar? Qoladan fayraska ee fallaagada warkooda waa cadiya, laakiin dadka haddii cadaalad ay waayaan, waxay odhan jireen rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaa. Waxaan u jeedaa dadka Soomaaliyeed cadaaladna kuma haysto, waxa yaree dowladnimada aan cadaalad kuma haysto, midnimada iyo difaaceeduna macno uguma fadhido iyo milgatoonna uguma fadhido madaxda talada haysa. Hadday macno ugu fadhiyi lahayd, ninka midnimada u tafaxaydan ee u geyfan ee dabadjoogga u ah ee aan dhaxanta iyo gamadanada ka harsanin ee ka hoyanin, macnuu ugu fadhiyi lahaa qaranka Soomaaliyeed, macnuu ugu fadhiyi lahaa, maamuus buu heli lahaa, xilkasnimuu heli lahaa, xaajadiisuu heli lahaa, xuquuqdiisuu heli lahaa. Intaa midna ma jirto. Mar haddaan intaasi jirin, dembi maaha inaynu nidhaahno dhibaatooyinka dalku haystaa fallaagada Hargeysa qura maaha e, dhibta dalka haysta waxaa qayb ka ah madaxda Muqdisho joogta ee talada haysaa, dhibta dalka haysata qayb ka ah. Haddaynu u sacabtumayno oo u kaba qaadayno waa meesheeda, waa erayo kalaynu adeegsanaynaa. Haddaynu kabaqaad noqonayno, cadaaladda ka fogaanayno, iska sacabtumayno, jiibta iyo jaanta isaga tumayno, ninaan waxna gudin, waxna gelin, waxna qurxinin aynu iska ammaanayno, waa baab kale, anigu baabkeeda kuma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaynu arrintaas marar badanna waan ka hadlay. Midnimada dalka iyo macnaha iyo milgaha ay leedahay kama muunadaysna caasimaddii la rabay inay ka boqoranaato. Aan caddayn kale keeno. Marka la gaadho 18-ka May, 18-ka May oo hadda fooda inagu soo hayso, bisha May bilaabmayso, bal waxaad ogaan doontaan caasimadda in looga dabaaldego gooni ogoosad iyo Israa'iil iyo qurunkooda iyo qashaabiirkooda iyo fallaagadu inay ka dabaaldegtay in kaleynu ogaan doonaa. Waxaynu arki jiray meeyadii hore 18-ka in calankii fallaagada lala soo qaato, caasimadda laga dabaaldego, la muujiyo shucuur ah dalka ha la kala gooyo iyo fayraskiisii iyo fariintiisii. Meesha laga dareeyaa mataqaan waa xuduntii midnimada dalka, dembina kama ahayn. Beddelkeeda gabadheer hadday Facebooka wax ku soo qorqorto oo xukuumadda wax ka sheegto, jeelkaa loo dhaadhiciyaa, laakiin ninka jariimada qaran geysanaya jeelka loo dhaadhicin maayo. Dabaaldega Muqdisho gudaheeda loogu dabaaldegayo gooni ugoosad dowladdu wax ka qaban mayso, indhaheeduna ma arkaan, dhegaheeduna ma maqlaan.
Laakiin gabadha yaree Xasan Sheekh Maxamuud maalin wax ka sheegta ama madaxda kale qaranka wax ka sheegta ama tidhaahda waddooyinkani waa dhiiqay naga hagaajiya ama mungaab wax ka sheegta, wuxuun kale oo macno lahayn ka hadasha, jeelka liinta ha ku cabta wey. Waxaan arkay gabadh yar ayaamahan xidhan oo aad baraha bulshada mucaaradku ay xaaba ka dhigteen oo ay dowladda ay ku dhangadeeyaan. Waagii hore Ikraan Tahliil bay xaaba ka dhigteen Xasan Sheikhan iyo tiimkiisii. Hadda gabadh yaroo xidhan baa xaaba oo ah beryahan, Sacdiye la yidhaahdo, bay baraha bulshada ay xaaba ka dhigtaanoo maalin iyagoo boorarkooda saa u hayaa arkay sawirkeeda saa ula wareegaya. Hooyooyinka meelaha ku umulaya iyo mashaakilka dalka haysta iyo midnimada difaaca dhibta haysta iyo duulaanka iyo rafaadka iyo silica iyo saxriirka kale uma muuqdo, laakiin wixii kursiga uga noqonaya xaabo Xasan Sheekh lagu dhibaateeye ee loo kale weliba Muqdisho ka dhaca, caasimadda ka dhaca, macno uu sameeyaa mucaaradka. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan far waaweyn ku dhigo: midnimadu qiimo kuma laha magaalada Muqdisho madaxda hadda joogta. Ilaahay inuu madax kala keeno oo idea tan ka duwan iyo aragti tan ka duwan xambaarsan oo damiir kan ka duwan xambaarsan waa dhici kartaa, lama quusto. Laakiin qolada hadda joogtaa, qoladii lahayd midnimaan difaacaynaaye, jiidaha ka timide, midnimada u taagnayde, calanka waxaan ku idhi meelo aan laga ogolaynoo, waxaan ku idhi waqooyi bari xuduudaheeda iyo majaa taagnaydee lahayd dalkaanu difaacayna, Muqdisho maxay ku tidhi? Soomaali ma tihdin, weli u kaadiya, idinku Soomaali ma tihdin, Soomaalida kalaa wax xuquuquma qaybsanaysa, idinku suga. Oo maxaa dhacay? Maya, idinku weli shuruudihii Soomaalinimada mayna buuxin. Macnuhu waa saas dee. Warqadda uu soo qoray wasaaradda arrimaha gudaha soo qortay akhriya. Macnuhu wuxuu dhuuxa hadalka iyo dulucdu wuxuu noqonayaa weli Soomaali ma tihidine suga, oo inaad Soomaalida aanu annaga noqon weynay, waxaan ku idhi aan ku noqon waayey calanka iyo qarannimada iyo midnimada ilaalinteeda ku noqon waayey, ee ka Israa'iil joogaa noqday, ee lagu bargantaalayo, ee lagu laaluushayo, ee loogu sadburinayo. Soomaalinimadu noocaasi maxay ahayd? Qarannimada noocaasi iyo dowladnimada noocaasi, what kind of that, noocee weeye taasi? Soomaalinimadaasi waa Soomaali noocee ah? Dhadhan noocee iyo midab noocee iyo sumad noocee iyo sumad sawrac noocee ah bay leedahay? Waxa magaaladeennii Muqdisho iyo caasimadii yaallaa wataas. Xaajadana waan ka soo hadlay. Xaajada geedka loo fadhiyo, golaha loo fadhiya ee Xamar taallaa waxaa weeye muxaafid dacwo ah oo u dacwoonaya dhaqan iyo koox isku duuban oo iyaga qudhoodu mucaarad iyo muxaafid isugu jira, iyo mucaarad dacwo ah oo u dacwoonaya oo kala ujeedda ah iyaga qudhooda oo u dacwoonaya dhaqan iyo ummad isku raran oo iyaga qudhoodu mucaarad iyo muxaafid kala ah. Waa isku dhex kariskaas weeye xaalku. Ayaan daranta xaaladeeda saddexdaa qodob baan kusoo koobayaa. Sidaa u indhe xun tahay oona uma allala ah umana nasiib darre, way iska hagaagi doontaa, laakiin waaqica markaa jira inaynu farta ku fiiqno falanqayntiisa halkan aynu isugu nimaadnaa had iyo jeer. Fi amaan.